Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta, axbaabta, asxaabta, dhammaan caalamka daafihiisa, meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin, Jimca Kariin dhammaantiinba, sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad u garab taagantihiin janalkaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay guul iyo gobonnimo ku noolaada meel walbo ood caalamka aad kaga sugantihiin. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay, inta horey inoola joogtayna aad bay u mahadsan yihiin, inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa gacmo furan iyo qalbi nadiif ah haddii Ilaahay idmo. Waxaan caawa inoo hayaa ama ainoo wadaa hadal in badan oo run ahaantii aan hortiina la imaan jiray oo si saxiix ah oo ay caawa Huda Amuun igula garab taagan tahay ama ay igu taageeri doonto markii aad wada daawataan. Mar walba waxaan idin idhaahdaa, dad waxaa jiro jecel in ay qabiilaadka ama qabaa'ilada Soomaalida ay iska hor keenaan, sida ay doonaanba ha iskaga hor keenaane. Waxyaabaha ugu waaweyn ee layskaga faa'iidaysan jiray waxaa ka mid ahaa lifeyo kusoo biiray TikToka, amaba dhibaatada ugu weyn oo TikToka ula yimid Soomaalida ayaa ka mid ahayd. Runtii sida aynu ka wada warhaynay, ciyaaro waxaa jirtay si life loo ciyaari jiray, marka hore si caadi ah, markii dambena qaab qabiil loo gadiyey oo qabaa'ilo laga dhigay, kadibna sidaasi darteed laysku weeraray oo in badan aan ogeyn in qabaa'ilaadka qaar ay ku kala guulaysan jireen, iyadoo weliba ay runtii qofka habeenkaasi ciyaaraya oo qabiilka kale oo aanan waxba galabsan uu ugu gafi jiray. Huda Amuun oo caawa xog badan inooga haysa ayaan doonayaa marka ugu horeysa muuqaalka inaan kusoo dhaweeyo ee daawasho wacan.
Shalay toole gift waa la wada bixin jira, Soomaali waa loo wada sinaa, okay? Qof walboo giftara baa gift gadi jiray. Second way kasoo tagtay jaranjaradii labaad, waad ogeyday, qof walba qabiilkiisay noqotay, qabiilkiisu fuulay. Sheekadii markay taa maraysay, yaa dhegihiina isiiya, yacni waa sidii rumuudka aa ku hagno. War anigu ma ari baan ahay? Ma ari baan ahay? Ma dad baa laygu dirayaa? Macnaha aniga ma dad baa laygu dirayaani? Waa aa ku hadna sidii rumuudka aa ku hagno, ciddaa ku dhahno cay cay, profile-kaa waxa ku dhahno saar saar. Maxay tahay filinka noocaas adduunka?
Sida aad soo aragteen, waxa ay dhab ka sheegtay waxyaabaha inta badan dadka ka qarsoonaa ee runtii giftiyada la iskugu iibin jiray. Haddii aad ka hor timaadid oo aad diidid in aad qof bili'aadam ah ama walaalkaa ama walaashaa gabar ah inaad caydid, haddii aad diidid, waxaa runtii la kulmi jirtay ama la kulmaysaa in lagaa goosto giftiyadii lagu iibin jiray. Markii ugu dambeysa, haddii aad tahay qof daciifana, waxaad si guud u qaadan doontaa in aad mar labaad cay samaysid amaba aad markaa wixii ka dambeeyo aad cay samaysid. Intaasi way inaga qarsanayd oo in badan oo inaga mida may ogeyn xaalka hoose ee jiro iyo sida dhibka badan ee hoos la iskugu wado hagardaamada iyo foolxumada. Waxaynu mar dambe oo dambe kusoo baraarugnay iyadoo dadka qaar xitaa waxaa jiri jireen oo aan wada ogeyn guruubyo la sameeyey oo hal magac lagu sameeyey, laakiin dad badan oo guruubyo ah intay isugu tagaan kadibna ay wax ka iibinayaan. Waxa maamulaya waa qof keliya, markaasina waxaa laga dhigayay, yacni wixii dad badan ayaa maamulayay guruubyada gruubkaasi, laakiin magac qof keliya ayaa lagu soo qoraya si loogu maleeyo inuu qofkaasi yahay qofka ugu weyn ee giftiyada bixinaya. Intaasi kadib waxaa jirta Huda Amuun ay dibadda soo dhigtay dad markaasi doonaya iyada in ay qof bili-aadam u gafto, laakiin waxa ay si buuxdo geesinimo ay ugu muujisay inay tahay gabar Soomaaliyeed oo runtii maalinta ay maanta tahayna ka run sheegtay waxa ay tahay iyo qofka ay tahay. Haddii dhammaan dadka oo dhan ay noqdaan sida Huda Amuun oo kale, waxaanu gaari lahayn horumar iyo baraare xaqiiqada marka ayaan ka hadalno. Waxaa kaloo jirta qof labaad oo anigu markaasi mudnaan ila leh oo aan aadna u taageero, mararka qaarna runta taabato. Waxaa ka mid ahayd Naciimo Joker. Naciimo Joker waxyaabaha ku taageeraya waxaa ka mid ahaa habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday inta uu dagaalka socda weeyaan iyaday Daahir, waxaa dhacday in lagu yacni la damcay in yacni laga caayo xag iyadoo meesha ku jirto live, in livekeeda laga dhex caayo Daahir ayaa la damcay. Waa ay ka diiday.
Waynu ogeen waxa ka dhacay iyo sida markaasi arrinkeeda laga dhigo. Waa habeenkii ay lahayd Daahir Dahab oo dadka intooda badani, inta samaha u saaxiibka ama samaha jecel, ay aad ugu farxeen, inta xumaha jecelna ee run ahaantii markiiba ay hadalka nooc kale u dhigeen, masana ay ka dhigeen in dagaalka looga guulaysta Nicimo Joker. Geesinimada laguu sheegayo ma ahan in aad naftaada biimo iyo khatar gelisid, ee geesinimada laguu sheegayo waxa ay bilow iyo dhammaadba ay ka tahay in aad waxyaabihii qalbigaaga ku jiro aad afkaaga ka dhihi karto adoonan qofna uga cabsanayn. Huda Amuun waxaynu ku ammaanaynaa maanta ama aan leeyahay guulayso. Waxaan doonayaa muuqaal labaad oo aan ka hayo oo runtii ay sheegayso rag qaar oo runtii u saaxiibka ah isku dirka ama iska horkeenta dadka bini'aadamka ama qabaa'ilada Soomaaliyeed oo iyada weeraray ayaan doonayaa bal horta inaan idinla wadaago mar kale iyadoo dacwad eh. Daawasho wacan.
Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, ummadda Islaamka Ilaahiyey, magaca Majeerta Ilaah baan inku dhaariyey. Yaa qabiil kastoo halka ku jiraa la hadlaya? Ciyaalkan afarta xabaa ma xambaarsane. Qabiilka horta noo daaya, Ilaahay intaa ka baqdaa noo daaya. Ilmaha nacalada nacaladu dhashayna soo maaha social media. Wallaahi inayna u joogeyn baa ku iri, oo bilaahi oo tallaahi inayna u joogeyn baa ku iri. Mid mid anaa inkaga wada saaraya, ballan Ilaahay baa ku galay baa ku idhaahday. Nacalad baa inku taale. Aniga ma yaa shooladayda idiin keena horta? Maxaa idiin keena shooladayda? Yaa ii taqaanaan aniga? War aniga Ilaahay baan ku dhaartay, daba jilc, ilmaha dabada jilcisan baa la hadlaya. War Caasha Cadaawe iyo Khadiijo Mullaa la hadlaya. Nacallaa hooyadiini sagaalaad oo bilaa xisaabtahayd ku taale, magaciina inaa soo qaada sharaf xumo intaasaaba.
Sida aad soo wada aragteen, isku soo wada duuduub, dhammaan waxaad ka dheehan kartaan in ay caqabado waaweyn ay jireen, walow aan ogeyn habeen dhaweytoolana in iyada dagaal kaleete oo qabaa'ila lagu soo daray, iyadoo markaasi aan waxba ka ogeyn. Maxay tahay macnaha iyo sababta guud ee laga leeyahay ama sababta loo doonayo in ay maanta qabaa'il ahaan aan isku cacayno ama aan social media iskugu haysano hab qabiileed? Macnaha guud ee laga leeyahay waxa ay tahay ilaa iyo hadda maanan fahmin. Dad badani waxay ku wareersan yihiin faa'iidada ku jirto in laba qofood oo walaalo ah ama laba beelood layska horkeeno. Waxaa kaloo jirta Huda Amuun waxyaabaha ka hadashay ka mid ah in aanan dhowr qofood amaba 100 qof xitaa ha ahaadaan in aanan qabaa'il dusha loo saarin oo aysan matali karayn. Waana xaqiiq, qabiil qof matali kartaa ma lahan. Qabiilka waa uu ka baaxad weyn yahay dadka la malaysanayo. Midda kaleetana waxaa jirto qofkii qof caaya isaga uun ayaa cayda mudan in lagu jawaabo, laakiin qabiilkiisa oo dhan in loo caayo waa ceeb. Runtii waxa ay leeyihiin qabiilka dad wanaagsanna way leeyihiin, dad xunna waa ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay yaana laysku wada qabanin. Haddii ay dad xun ina soo galaan, aan sideena isaga celino. Waana sida ugu quruxda badan ee maanta inoo qiimo badan oo ay sharafteena iyo soomaalinimadeennana ay kusoo laabanayso. Waxaan rajeynayaa in badan inaan hadalkeeda Huda Amuun iyo qof kastoo wanaagsan aan wax ka qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxa ay kula tahay mid iyo labo xagga commentiga nagula wadaag. Muuqaalkanina share gareeya, la garayana. Intaan mid xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.